Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti waxaana wanaagsan. Halkaani waa Ka Baro Free Course. Waxaan kugu soo diyaarinay 12 course, dhammaantoodna waa free. Koorso kasta oo lacag ah aniga ayaa iibsaday, soo diyaariyay, halkan soo geliyey si qof walba walaalkay ah oo aan lacagta awoodi karin uga faa'iidaysto. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, saaxiibka qiimaha badan, ka mid noqo walaalaha qaaliga ee ku xiran Ka Baro Free Course. Haddii hore noola joogtayna, ugaas, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, waa haddii uu qalmo. Haddii kalena aad ayaa u mahadsantaa, saaxiibka qiimaha badanow. Daawadaha qiimaha badanow, cashirkaani maanta waxaan ku baran doonaa, Alla subxaana watacaala hadduu noo ogolaado, waxaa loo yaqaano crop. Run ahaantii crop wuxuu ku jiraa toolska muhiimka ah markaad isticmaalayso PowerPoint. Aad ayaanu qiimo u leeyahay. Cropku wuxuu kaa saacidayaa sawirkaaga inaad qayb kamid ah jarto, inaad ku samayso shapes iyo waxyaabo kaloo aan halkan kusoo koobi karin. Haddaba marka aan gudagalno ayaad fahmi doontaa cropka ahmiyadda uu leeyahay. Waxaad tegaysaa meesha ku qoran tahay format. Hadduu sawirkuusa kuu doona saa uu kuu yahay, format ma kuu soo baxayso. Kaliya maxaa samaynaysaa? In aad sawirka doorato. Sawirka saa hadduu kuu yahay, format way kuu doormaysaa. Marka format baad tegaysaa, halkan waxaad ka xulanaysaa crop. Marka cropka aad soo furto, wuxuu ku siinayaa dhowr option. Kaa u horeeya waa crop. Haddii aad ku dhufto, sawirkayga waa ujeedaa oo geesaha ayaa waxaa laga soo geliyey waxyaabo. Dhinaca aan doono ayaan ka yareyn karaa. Haddaan rabo intaas ayaa goosanayaa. Haddii aan u baahanahay, hadduu ka baxa cropku, haddana crop baa kusoo celinaysaa. Adigu midka aad geesta aad doonto ayaad kasoo jaraysaa, geesta aad doonto ayaa kasoo jaraysaa. Marka intaas haddaad u baahan tahay bas weeye, intaas kaaga dhigaya. Hadda aan ka laabto, daawadaha qiimaha badan oo qaabka ayaa sawirada loo jarjaraa. Waxaan ku laabanayaa crop. Qaybta ku xigtaa crop to shape. Sawirkaagii ayaad waxaad dhex gelinaysaa shape qurux badan, kabacdina sawirkaaga wuxuu isu bedelayaa si shapeka u egyahay. Runtii cropku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha aan inaba caadi ahayn. Tusaale ahaan oo kale, kaa haddaa ku dhufta, fiiri, sawirkii saasuu noqda. Inta badan waad aragtaa waxyaabaha lagu sameeyo cropku inay aad u qurux badan yihiin. Tusaale ahaan oo kale, hadda love ayaan halkan ka xuranayaa. Gabar aan jeclahay ayaan waxaan rabaa boqoshada inaan u diro. Marka meelahan ayaan waxaan ka xulayaa love, kabacdina macaanteydii ayaan u dirayaa. Inkastoo loveka aan waayay, ma doonay waqti aan iskaga soo dhumiyo. Marka wax walba aad dhex gelaysa, taas haddaa ku dhufta waa ujeedaa. Haddii halkan timaado oo halkan aad ka xulato mid kale oo kale, tusaale ahaan haddaa hadda ku dhufto fallaartaas oo kale ama kaasoo kale, ka waran. Marka daawadaha qiimaha badan, runtii aad ayuu cropku muhiim u yahay. Aan ka laabto, waxaan ku laabanaya crop, halkan waxaan ku laabanaya shape. Marka haddaa kaasoo kale ku dhufto, waa ujeedaa, saasuu sawirku noqonaya. Waan yareyn karaa, waana soo weyneyn karaa. Haddii aan ku laabto oo halkan ka xusho mid qurux badan, kaasoo kale haddaan ku dhufto, sawirka waa ujeedaa. Haddaan u baahnayna waxaan ku dhufan, waxaan u baahanayaa, haddaan u baahnayn. Marka haddaa ka qaadayso, waxaa oranaysaa control Z Z Z Z, tabtii ugu celi. Hadda qaybtan ayaan tegayaa ku qoran tahay aspect. Markaa ku dhufato, qaybahan ayuu ku siinayaa. Marka asagaa kugu jarayaa. Haddaad taa ku dhufto, waa ujeedaa oo qaybtaas ayaa la iisoo jaraa, si automatically ayuu kugu jarayaa. Marka sida aad doonto ayaa u jaraa. Haddaa kaa ku dhufto, hadda waa ujeedaa, qaabkaas ayaa layga dhigaa. Marka cabirada haddaa u baahan tahay, waxaa ku dhufanaysaa fill, oo aad ayuu u yaraanayaa. Haddii aan kasoo laabto, aan ku laabto crop, fitna wakaas. Fit macnaheeda waxa weeye cabirka saxda ah inaad ku waxaysato, waa sidaas sida saxda. Daawadaha qiimaha badanow, waxaan kaga mahad celinayaa daawashada Ka Baro Free Course iyo ku xirnaantaadaba. Farxad ayay ii tahay iyo sharaf. Ayaan kaga mahad celinaya. Haddii halkaan soo gaartay, hal codsi ayaan kaa codsanayaa: inaad muuqaalkan ku share garayso gruupada WhatsApp-ka ah iyo Facebook-ka. Runtii hadaad sidaas samayso, nabigu wuxuu sal alla alay salam: "Addalu cala khayri ka faacilihi." Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi: qofka naftiisa inuu la jeclaadaa wuxuu walaalkiisa la jecel yahay. "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Ayaan kaga mahad celinaya, ugaas.